Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Caasimadii baa laysla soo galay, godadkii baa layskugu galay, naaraha ayaa layska waraabinaya Itoobiya. Nimankii ka dagaalamaya waqooyiga, gaar ahaan duleedka Addis Ababa, waa nimankii la odhanaya Faano, waxay mar kale burburiyeen fadhiisimo waaweyn. Waxay soo bandhigeen wax muuqaalo ah oo argagax ku riday Addis Ababa iyo maamulkii Oromada ee Addis Ababa ka talinaya argagax ku riday. Waa wax lala yaabo inay one day 1000 askari ka badan inay gacanta u galeen ee xogagan mucaaradka. Ciidankii dowladda oo noqday kuwa aan hoorinaynin innaba, kuwa noqday hubka galbinaya, kuwa noqday muuqaalo guuldarro u keenaya ciidamada kaleete laga soo baahinayo. Waxaa la arkaya Faano oo intay heestii u daartay calanka dalka Itoobiya ay ciidankii lele dhaansi ciyaara. Qoryihii baa laga ururiyey, dhaansi ciyaara lele, wixii ood ayax moodid ayay dheelayaan, ayagoo daanka wada ruqsan haddana ood moodid mid walba inay xoogaa la yar mariye aad moodid ay halkaasi dhaansi dheelayaan. Dowladda Itoobiya halkaasi guuldarro weyn ayaa horta uga soo hoyatay. Sidoo kale dowladdu way hadashay. Waxaa hadlay afhayeenka ee federation baarlamaanka, qaybta federationka ayaa hadlay, baarlamaanka dalkaas Itoobiya ayaa hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Abiy uma qorshaysno inay xabad ka cararto, inay wadahadal ku baxdo, inay xil wareejiso uma qorshaysno. Waa xaqiiq dhabaha waay. Oromo uma qorshaysno inay xukunka wareejiso. Oromo uma qorshaysno in dalkan uu sii jiro oo sidii dhici jirtay markay xaaladi adkaato uu hoggaanka Itoobiyaanku intuu tanaasulo uu kuwa wax ku haysta kursiga uga kaco ama uu xal kala keena, sidii Xaylamaryan oo kale. TPLF markay xaaladdu jiq ku noqotay, Xaylamaryan baa intuu is casilay ayaa xisbiga la fadhiisiiyey. EPRDF way fadhiisatay. Yaa laga soo dhex saaray? Abiy Axmed. Abiy Axmed baa la yidhi xukunka gal, xisbiga EPRDF baa soo doortay si dalka loo dejiyo oo loo dejiyo Oramadii waqtigaasi xadhkaha goosatay. Laakiin maanta sidii hore ma ah. Oromo waxay tidhi hadduu Mingista carari jiray, hadduu Xaylamaryan carari jiray, hadday boqortooyooyinkii ka horreeyey ay carari jireen, annagu ma cararaynee, waxaan rabnaa inay degiya dambas layska dhigo. Weli wuxuu yidhi gantaalada soo dhacaya waxba dib ha u dhigina, meeshaan joogna la soo aaday, waa inagula dagaalamaynaa. Waa wax shacabka Itoobiya aad u niyad jebiyo oo arkay inay dalka la burburinayo. Sidoo kale xoogagga Tigrayga, nimankii ee dee aadka u madaxa adkaa ee inkaarta qabay ee TPLF ahaa, qorshe weyn bay iyaguna dhigayaan. Dabina waaweyn iyo xadhko waaweyn bay daadiyeen uun Abiy ka baxaynin. Waxay gudbiyeen dembiye waaweyn oo Abiy laga qoray, riboodyo ayaa loo gudbiyey Qaramada Midoobay iyo meel walba loo gudbiyey, oo la yidhi ninkani dagaal horeo dad uu ku xasuuqay baa jiray, dembiyadii horaa yaalla, haddana dembi kaliya dagaal uu galayaa, dadkaa laga qabto. Waa Abiy ood maqli doontaan gacantaa lagu dhigay. Itoobiya gudaheeda laguma qaban doona Abiy. Asagoo dalka ka baxay ama isle dowlad baad hogaamisaa ayaa la dhihi doonaa noo qabto, gacanta lagu dhigo, booliska adduunkana qaban doona. Xaqiiqda dhabtaa waay siduu wax ku socoto waay. Sidoo kale Eritrea waxay qorshaynaysaa inay gobolka Canfarta la kacdo oy goosato oo Eritrea lagu daro. Ciidamada Canfarta ee lasoo tababaray si saacadlay muuqaalka u baahinayan. Waxay leeyihiin annagu badda cas baan u soconnaa, Canfar baa nahay, Eritrean qayb ka nahay, dalka Eritrean ku jiraa. Eritrea oo leh waxaan xuduud lala noqon doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ka waraadi waa qorshaha socda iyo dalka Itoobiya oo qarka u saaran burbur aan la mahadin doonin oo geeska Afrika ku soo socda. Qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya oo ha iloobina. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka aha Mustafa Cagjar, khayaanada, burburka, kala geynta, isku dirka uu deegaanka Soomaalida ka wado iyo beelihii Soomaaliyeed oo isku hubaynayo. Bal dowlad xaggeed ku aragtay aan laba qof oo walaalo isdilaya aan dhihi karin war hebelow waad khaldan tahay, hebelow waad khaldan tahay? Dad Soomaaliya oo laysku hubaynayo oo laysku baabi'inayo, dad walaalo aha oo siyaasad laga dhex raadinayo. Mustafa waari mayso horta, war ha kaa hadha ayaa leenahay. Dadku ayagaa hadhi, adaa baxaya, adna taariikh madow baad Yaad halka kala tegi. Marka qodobadaas ayaan galaynaaye. Haddaan ku bilowno dhinaca Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga duleedka Addis Ababa, meel Addis Ababa u jirta 45 kilomitir, dagaalo faraha lagaga gubtay baa ka soconaya oo muuqaaladooda ay warbaahinta Faano afkeeda ku hadasha ay si talantaalisa u taabinayso dagaaladaas. Laakiin dowladdu way ogtahay guuldaradeeda, way ka gabanaysaa. Faano laba birgeyd ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay soo afjartay dagaal aan kala joogsi lahayn. Waxay baahiyeen ciidamo ay ku sheegeen 1000 askari ka badan inay gacanta ku dhigeen 24 hours gudood ayaan gacanta ku dhignay bay dheheen. Ciidamadii baa si fiican u dheelaliiro dhaansi u ciyaara, waxaad ku jirtaan gacan nabdoon ammaan ah ayaad ku jirtaan baa layidhi. Ciidamadaasi suurtagal maaha 1000 askari ama xataa 200 askari. At least waa la qaban karaa askar sodomeeye ah oo laga yaabo inay meel galeen oo ka bixi waayeen, laakiin 1000 askari waa ciidan loogu talagalay inay maalmo dagaalamaan. Say ku dhici kartaa 1000 askari oo maxaabiis in one day la qabto? Suurtagal maaha. Ciidanku ayagaa isbeddelka la socda, ayagaa dabayshu meesha u socota garanaya, ayagaa hubka geynaya, ayagaa muuqaalada naga duuba dhahay. Laakiin Abiy Axmed waa ogyahay, 2 malyanaan tababaray, maalinba 1000 baa socota. Adeer, tira haddii meel laga bilaabo dabaday tegi, ha socoto baash horta, ha biqlayso, ha biqlaysaan leenahay si loo soo socdo. Addis Ababa laisla soo geli, Addis Ababa lasoo, maxayna noqon doontaa markii ugu horreysay ee Addis Ababa lagu dhex dagaalamo. Xoogagan intaasoo fariimood bay direen beesha caalamka, qolyaha la dhaho ee Addis Ababa jooga ama safiirada wax loo yaqaano. Abiy intaasoo jeer bay la hadleen, waxay dhahen: "War nimanka waa la hadlaynaa, mucaaradka, xabad baa socota, dalku halaag buu gelayaa, Abiyow dalkan mustaqbalka ma lahdin miyaa?" Abiy waa diiday, dhaga adag, waa corneyl de, waa askari. Wuxuu yidhi: "Xabad kasta ha dhacday." Ayagan intaasoo jeer baa la yidhi weerarkiina Addis Ababa una soo gaadhin, dalka in si nabdoon kursiga loola kala wareegaa la rabaa. Laakiin de iyaga wax ka socon layahay, korneylku ka socon layahay. Maanta inay ciidanku dagaalami waayaan, ciidanku way daaleen, gar alle ciidanku way daaleen. Etoobiya, ciidanka Etoobiya way daaleen. Ciidankan laga soo bilaabo 2020-kii ilaa maalinka yowmul hada way dagaalamayaan, qabaal bay saaran yihiin, mushaar ku filan ma helaan, reerahoodii war kama hayaan, dal iyo dunidoo dhan bay ka dhagalayihiin. Marka inuu askarigu daalo oo niyad jabo waxa keenaya waa la garanayaa. Horta taasi waa guusha mucaaradka Etoobiya oo Addis Ababa qarka u saaran, xaqiiqada dhabtaa waa. Sidoo kale dowladda Etoobiya way hadashay. Afhayeenka baarlamaanka federeeshinka dalka Etoobiya ayaa warbaahintan la hadlay. Wuxuu yidhi: "Haddaan dowlad nahay ama xisbigan talada haya, nooma qorshaysno inaan xukunka ka degno ama xukunka aan wareejinno, xataa ha noqoto bin Addis Ababa in lagu dhex dagaalamayn." Wuxuu yidhi: "Inaan xukunka ka degno waxaa ka dhow," waxyaabaha dadka Etoobiya aad u qariibsan waayo, "waxaa ka dhow inuu dalku burburo oo annagu intaan xukunka wareejin lahayn dalkan kala diraynaaba ka dhiganta." Waa qorshaha Oromada. Dee Oromadu waxay tiri: "Dib dambe xukunkaasi noogama wareegayo, hadday dhacdo awood military xataa inay naloo sheegto, waanu fadhiisinaynaa baarlamaanka." Waxaan leenahay Oromay dowlad gaaraa tahay, Amxaaray dowlad baa tihin, baarlamaan kule Axmaaradda qolyo kalaaba qabsadee, baarlamaankiinow ordaya, Axmaaradiina aada, annaga Oromaa nala dhahaa. Soomaaliyay dowlad baa tihin, Tigrayow dowlad baa tihin, Canfaray dowlad baa tihin, shucuubta koonfureed dowlad baa tihin. Qolaba meeshay doonay qobtalkeedii ha la ad iyo calalkeedii halale. Waa qorshaha Oromada. Laakiin adduunku ma rabo Itoobiyana burburto, way ilaashadaan. Waxay hadda waad ogtihiin inay dembi weyn la maleegay oo loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka oo laleeyahay Abiy Axmed qabashadiisa laga shaqeeyo. Dacwadaas waxaa mucaaradka dalka Etoobiya dhan baa saxiixay. Tigrayba inkasta qareemo qolyo waaweyn oo Tigrayga ah ay horboodayaan iyo Amxaarada ah, laakiin maalmaha soo socda baarlamaanka waxaa Koongareeska baarlamaanka dalka Maraykanka ka fadhiisanaya sidii ra'iisul wasaaraha Etoobiya dalka looga badbaadin lahaa. Abiy baa loo shirayaa, laakiin korneylku wuxuu leeyahay: "Ninkii Addis Ababa igu yimaada naarahan ka waraabin naaraha." Hadduu qowmiyadlan dheeraha ka dhashay oo uu rabo inuu Naasireed iyo Baali iyo meesha dabada la galo uu rabo oo ciddii u yimaadana dee dagaalyahano uu haysto, Abiy ragaad baa tahay. Laakiin anu waxaan rabaa Abiy Axmed inuu ku dhawaaqo in lagu kala tago meesha, sababtoo Oromo haddii mar dambe la qabsado dib dambe siyaasadda uguma soo laabanayaan.
Waa laga ilaalin doonaa. Xataa xisbiga qabsada haddii balaayo kale ay ku kacdo, hadday Oromo isku dayda mar kale, waabaad maalin kasta jimca maa mogti, waabaad mudaharaad dalka ku qabsateen. Maanta cid dambe oo ini aamini Axmaaroo kursiga haysata ama Tigrayoo haysta inay mudaharaad Oromo uga tagaan, waxay ka xigaan inay baabi'iyaan oo sun in ama hal lug yeela lagu dhufto gobolka Oromiya iyo oga dhow. Sababtoo Tigray baad layseen, Amxaaraad layseen, wax aad reebateen ma leh. Marka Oromoy, intii inala baabi'in lahaa ama taariikhdiina dib dambe loo waayi lahaa, dalka waa inuu kala go. Waana siduu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, uu yidhi xukunka inuu Abi wareejiyo ama xisbigu uu ka dego oo qolo kale looga tago waxaa ka dhow dalka oo kala taga, buu yidhi. Waana qorshaha Oromada. Ikhyaara gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan mid kamid kulmi doon, waxaan iga tegayaa sidaa, nabadgelyo.